Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale martigelinaysa shir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladan doorasho oo uu ku jira dalkeenu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray galabta, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ah inuu halkan uga qayb galo shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay ansixiyeen golayaasha baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo safarka ra-iisul wasaaraha ku weheliyey ayaa ka warbixiyay ahmiyadda safarka iyo waxaa laga filan karo shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Samareeb.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta soo gaadhay magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mida, waxay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirki furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo.
Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.